Asalaamu calaykum asxaabta Somali Tech, soo dhawaada. Maanta waxaan idiin wadaa ama aan idin tusi doonaa app ka mid ah apps-ka ugu muhiimsan ee ay tahay inuu mobilkaaga ku jiro. Waa applicationkan weeyaan, Five Prayer weeyaan. Applicationkani waxyaalaha uu muhiimka ku yahay ayaan kuu sheegi doonaa. Kow, applicationkan waqtiga salaadaha ayuu notification kuu soo diraya. Talabaad ee uu muhiimka ku yahay waxa weeyaan in dhammaan uu kaa xidhayo applicationada oo dhan, kaas oo mataqaanaa uu ku oranayo inta salaada lagu jiro ama la tukanayo wax application oo mobilkaaga ku jiray ma isticmaali kartid, dhammaantoodna uu wada xirayo. Haddaba applicationkan ayaan muuqaalkeena idinku tusi doonaa qaabka loola soo dego iyo qaabka loo isticmaalo. Ee haddii ay tahay booqashadaadii kuwaad, muuqaalkan faafi, la wadaag saaxiibaad jeclaan lahayd, qaybta commentiga faalada noogu soo reeb, muuqaalkana like garee. Waxaanu sameynaa inaynu App Store-ka ku qorno Five Prayer, kabacdi get baad siinaysaa saad ula soo degto. Haddii aad Samsung isticmaalaysana download baad siinaysaa. Inta uu noo soo degayo un baynu sugaynaa, gudahayana markaa iskula tegi doonaay.
Saaxiibayaal, hadda waa inoo soo degay applicationkii. Waxaynu sameynaynaa inaynu isaga gudaha u galno. Markaad sida tan gudaha u gasho, allow ayaad taabanaysaa. Intaa kadib waxaad ku xidhaysaa Gmailkaaga, waad ku xidhi kartaa, sidoo kale waad isdhaafin kartaa, skip now baad taaban kartaa. Saaxiibayaal, waxa uu ina geenayaa meeshan, meesha xigta ahna meesha ugu muhiimsan. Halkan waa halka haddaba apps-ka laga xidhayo. Waqtiga salaada markay gaadho, dhammaan apps-ka miyaad rabtaa in lagaa wada xidho mise qaar ka mid ayaad rabtaa? Haddii aad u baahantahay in dhammaan la wada xidho, select baad taabanaysaa, kabacdi dhammaan all apps ayaa taabanaysaa. La soco, dhammaan apps-ka oo dhan baa markan isxidhi doona. Haddii laakiin aad qayb ka mid a taabato, qayb ka mid ah ayuu xidhi doonaa oo mataqaanaa inta kale way furnaan doonaan. Hadda all apps ayaanu taabanaynaa, done baynu siinaynaa, kabacdi next ayaynu odhanaynaa. Sidan ayaad ku xaqiijisay kuna aqbashay. Haweesana markaad haddaba applicationka kusoo dejiso, id magaca iyo mataqaanaa da'daadaad ku qorto, intaa kasii gudbino application gudihiisa u galno. Sidan waxaa haddii kadib kugu diyaarsanaan doona applicationka kan oo waqtiyada salaadahana notification ka hor kuusoo diri doonaa, xilliga salaada markay gaadhana dhammaan apps-ka oo dhan xidhi doonaa. Saaxiibayaal, muuqaalkan la wadaag saaxiibaad jeclaan lahayd si uu applicationka uga faa'iidaysto, muuqaalkanna uu meel fog.